Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan. Bishu maanta waa 15-ka bisha labaad ee February 2021-da. Kusoo dhawaada qubanaha Shaariba Show ama bandhiga Shaariba Show. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War deg deg ah oo hadda soo gaaray Shaariba Show ayaa sheegahaya in Yuusuf Maxamed Xaaji, oo ahaa senator ka tirsan dalkaasi Kenya ee laga soo doorto magaalada Garissa, oo haatan ku geeriyooday magaalada Nairobi, isbitaalka Aga Khan ee ku yaala magaaladaasi Nairobi. Yuusuf Xaaji, naxariis janno Allah ka waraabiyo, eheladiisii iyo qaraabadiisiina waan ugu tacsinaynaa haddaan nahay Shaariba Show TV. Sidoo kale Yuusuf Xaaji waxaa la sheegay muddo 4 bilood ah inuu xanuunsanahayay, uu ku xanuunsanahayay magaaladaasi Nairobi, marna Turkiga loo geeyay caafimaad, haddana uu ku dhintay isbitaalka weyn ee loo yaqaano Aga Khan Hospital ee ku yaala magaaladaasi Nairobi. Yuusuf Xaaji wuxuu soo noqday wasiirkii hore gaashaandhigga ee dalkaasi Kenya muddadii madaxweynihii hore ee Kenya Kibaki dowladdii uu hogaaminayay. Sidoo kale xilligii Moi buu la soo shaqeeyey ee wadankaasi wax badan, madaxweynihii hore soo xukumay ee Moi buu la soo shaqeeyey. Wuxuuna ahaan jiray barasaab gobol ayuu ahaan jiray, ama qeybta wuxuu kasoo shaqeeyay gobolada dalkaasi Kenya ee loo yaqaano Rift Valley iyo Central Kenya, oo kasoo noqday barasaab gobol. Sidoo kale Yuusuf Xaaji hadda wuxuu ahaa ugu dambeysay hogaamiyihii mashruuca dib u habeynta lagu sameynayay dastuurka dalkaasi Kenya ee loo yaqaano BBI, taasi oo uu u ahaa chairman ama guddoomiye uu ahaa dastuur mashruucaas loo yaqaano BBI, kadib markay ku heshiiyeen madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga. Haddaba waan ka tacsiyanaynaa geerida ku timid Yuusuf Xaaji. Allaha u naxariisto, waa war naxdin leh. Samar iyo iimaanna Allah ka siiyo ehladiisii iyo qaraabadiisii oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
قالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افتري على الله كذبا. وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. وترى الشمس.